Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in magaalada Hargeysa ay iman doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, uu sheegay inaanay soo dhoweyn doonin madaxweynaha Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay.
Wuxuuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan ilay salidkuba. Haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso adeerowda daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeero hanoo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaaja, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya bal adeeriikaadi. Kow war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waan waara in adeero hanoy.
Saleebaan Maxamuud Aadan sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu ku wargeliyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland maalinta Salaasada bishuna tahay 18 in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd uu ka horjeedin doono labada gole. Hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti magaalada Hargeysa si weyn looga hadalhayo imaanshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.